Bismillaah, waan dhawaa Xasan, walaale, waa ku mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waa idin salaama idinka iyo telefishinkan iyo madaxdiisa iyo dhammaan shaqaalaha, madax iyo mambarba waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa, Xasan, inaan ku saxo. Xuduud Kenya iyo Soomaaliya ay leeyihiin meesha kuma taalle. Xuduuddii NFD iyo gobolada Jubba oo dad Soomaaliyeed oo walaala ay leeyihiin baa ku taallo. Xuduudda Soomaaliya iyo Kenya waxay martaa Mooyaale, Marsabit, Sielow, waxa weeye Kinivi bay badda kaga dartaa. Waad garan kadhaa. Meeshan waxaa degan dad walaalo ah oo wada dhashay oo isdhalay, oo kuwana la guumaysto aynan weligoodba xornimo arag, kuwa kalena lagu soo duulay oo xornimadoodii iyo dhulkooda in la qaata la doonayo. Taa markaa intaa kaga gudbo, waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagayo dowladdiisaba. Dowladda Kenya oo cadowga ahayd oo soo duushay, dalkeennana sheegatay bad iyo biriba inay dhacday, awalna NFD haysatay, iyo koox tiro yaroo ayada xamaaliin ahoo ay rabaayadaysatay. 15-kii bishaan waxay diyaarad helicoptera ku keensatay degmada Mandheera ee gobolka NFD. Canaasiirteeda rabaayadda kuwii ugu rabaadaysnaa kuwo ka mid ah, ninka la yidhaha Cabdirashiid Xasan Nuur bay halkaa diyaarad kula timid. Habeen hore ilaa xalay ilaa saddexdii beri oon soo dhaafnay, xuduuddii NFD iyo Jubba uu Ingiriiska u sameeyey guumaysiga waxaa ka degayay taangiyaal cagaf cagafyo ah iyo qalabka waxa weeye culus ee ciidamada, taas oo la doonayay gobolka Gada qayb ka mid ah in NFD lagu daro. Degmada Beled Xaawana ku dhowaad 700 oo guri ay gudaha gelayso, iyadoo immigrationkii Soomaaliya ay ka mid tahay qaybaha gudaha galayo, Xisbitaal Jamaal ay ka mid tahay. Kastankiibay waxay soo dhaafeen kumanaan mitir ama tilaabo. Dadkii shacabka ah ee deganaa gobolka Gada, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, waxay sameeyeen banaanbax nabadeed oo ay kaga cabanayaan ciidamada soo duulay. Banaanbixii dadkii sameeyey shalay addoontu way xabadaysay. Waxaa meeshaa ku dhaawacmay nin 12 sano jiro oo magaciisa la yidhaaha Cabdulaahi Axmed Aadan. Qaarka dambuu ka burburo, cisbitaal Daarishufe ee degmada Beled Xaawaa la dhigay. Saaka waaga markuu bariyay haddana taangiyaashii cagafyadii bay addoontii soo istaaratay. Shacabka Soomaaliyeed ee geesiyiinta ah waxay sameeyeen, ayada oo 12 rugood ciidamada Kenya soo duulay ay gobolka Gada ka degan yihiin, bay ayagoo shucuurtooda muujinayo, ilaalinayana darisnimada iyo walaalaha NFD oo awal u cadibnaa guumaysigaas, waxay diideen in dhulkooda la dhaco. Shacabkii asagaa waa la xabadeeyey. Hadda aan kula hadlaya saacaddan xabaddii waxay ka socotaa degmada Beled Xaawo dhexdeeda, bartamaheeda. Stationkii waxaa yaalla taangiyaasha xabashida, waxaan leeyahay addoonta sawaaxiliga oo gafur culusta ah. Xogaha aan helayno, inkasta oo dee dabcan wixii aynan weli shaqadii dhammaan, shacabkiina ay banaanbax muujinayaan, waxa weeye dhimasho iyo dhaawacba waa ay jiraan, taangiyaashina halkii bay yaallaan. Okay, waxaan doonayaa marka inaan wajaho arrinta meesha sarta ay ka qurunsan tahay. Kenya 10-kii sano oo aan soo dhaafnay waxay samaysatay, ama dowladaha dariska ay samaysteen, dad xamaaliin ah oo ayaga u shaqeeyo tiro yar, mujtamacana looga dhigay mas-uuliyiin. Waxaa ka mid ah 40 iyo dhowrka xildhibaan ee kasoo jeeda gobolada Jubba, oo markii golaha Baarlamaanka Soomaaliya uu shirahayana yidhaaha shacab baan wakiil ka naha, markii dalka lagu soo duulana aan wax shanqara laga maqal. Waa kuwii Gabraya Maxamed Cabdi Afey ay la imaadeen. Dowladda Soomaaliyeed ee wadaniga ah iyo xukuumadooda iyo shacabka isku xirkoodii baa dhumay. Waxaa isku xir ah sideedaba oo dowladda federaalka ah iyo shacabka reer Jubba ah ma jiro, lianna Soomaalida waxay ku mahmaadaa awr iyo axadkooda hoggaanka u dhexeeyo. Dadkii dadkaa masalayey oo ama xukuumadda oga mid noqon lahaa ama baarlamanka iyo golaha shacabka oga mid noqon lahaaba, waxaa weeye sida aan aaminsannahay, anoo ku hadlaya afka shacabka gobolada Jubba, dad adeegayaal oo ah cadowgaa. Annaguna ciidamada qalabka sido waxaan ilaalinaynaa, maadaama oo ururo canaasiiraho argagixiso ah caalami ay carrada ka jiraan, in amar la-aan aan galno dagaal. Waxaan maraynaa maanta waxa la yidhaahaa nin qoyan biyo iskama dhowro. Waxaa imaanayso waraaba daalay dirirtiisaa loo tagaayo. Afka waxa weeye Kulbiyow iyo afka meesha la yidhaahaa Bibiwane Beled Xaawo afkeeda ah.
Kenya, walaalaha NFD kuwa ku dhex nool, inaan annaguna meesha ay joogaan ugu tagno oo xarumahooda aan ugu tagno. Haddaysan dowladdu jawaab deg deg ah oo shacabka lagu badbaadinaya aysan la imaan, annagoo ka garaabayna adeegayaashii mujtamacaas waa mathalaynaa lahaa inay noqdeen adeegayaal guumaysi, sida kuwa haddaba ay diyaaradaha kula imaaday, sida kuwa haddaba Nairobi fadhiyo oo maamulka waxa ay ku sheegtay addoontu ay samaysatay oo kale. Waxaan ka digayaa marxalad aan la daweyn karin oo dowladdeennoo aan dhismin, shacabkeeda sharafta leh iyo ciidamada qalabka sido in ay go'aan qaataan dagaal. Dowladdu waxaan oga digayaa arrintaas inay moogaato. Marxalad xun bay maraysaa. Annaguna ciidamadii hadda gacmaha annaga waaba ka bateen oo wiil hooyadiina la dilaya, gurigiisiina la duminayo, qorina haysto. Banaanbixi nabadeed banaanbax waxa weeye in badan lagu soo mooday buu noqday, laakiin waxa ku xiga waa xabad.